Waa odayga Cire camada ee indhaha la ee doqonka ah ee hurdaaya nacaska ah ee damiirkiiyo dareenkuba ka dhammaaday. Kuwaasoo kaleeto Maraykanka waxba looma dirsado, waa laclacyo baabaha. Gabdho neerasaa wiigiiba mar loo diraa, dawadoodaa la siiyaa, gurigooday joogaan ama waxaa la geeyaa meelaha waayeelada. Qofkaas isku dardarsama mamberi iyo dhiiggii iyo dhacaankiiba kala miirmay ee baabahda kutubaha ah ee dawada ku socda ayaa dad dhegaysanaya oo wax ka dhegaysanaya. Intuu la soo fadhiistay cawaantii aan waxba baran ee jaahiliinta ahayd ee qabiilku dhiigga iyo dheecaan, qabiilku dhiigga iyo dheecaanka raacay buu la hadlaya: "Waxaynu haysanaa emerald, emerald baynu haysanaa." Bal yaa arkay? Idinka waa arkaysaan Ciroo hadlaya: "Emerald baynu haysanaa, kaalaya qaata, kaalaya, fish, fish, fish baanu haysanaa," buu leeyahay. Waryaa, waddan kale ayaad u sheegaysaa nimcada aad haysato. Waddankan Maraykanka lama taaban nimcada ku jirta. 400 oo sanuu ku socdaa, 300 oo sanuu soo dhammaystay. Ya saddex, ya 350 milyan baa ku nool. Meel lagama taaban nimcada ku jirta, hadday dahab tahay iyo hadday shidaal tahay iyo hadday emerald tahay iyo hadday wax kasta. Wuu dihin yahay, halkaasuu joogaa. Maraykan wuxuu daaraha dhaadheer ku dhistay ummadda kale guryahooda kasoo gurtaa. Caqligiisa fiir, futureka dadkiisa. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartee, undergroundku waa wada qodan yahay, waxayna ka buuxiyeen dahabka iyo emeraldka ay dhulka kale kasoo gurteen iyo shidaalka. Ma ka sheekayn kartaan? Ma garan kartaan cawaanta Soomaaliyeede waay uu isagu kiisa u dhiganayaa ee dadka kiisa uu soo iibsanaya? Yaa sheegi kara? De wax ma garato. Aroortii bay adhi raacdaa, telefoon bay haysataa, way duqowday, indhihiibuu duqsi ka taataabanayaa, halkaasay guri buulay way hor fadhidaa. "Soomaalilaanti adeeyaba la aqoonsaday," bay leedahay. Aqli kale male, because rag baa intay u imaadeen xaqoodii iyo xuquuqdoodii ba inkiray. Caruurtoodii oo Hargeysa ku dhex nool, oo Burco ku dhex nool, oo Soomaali ku dhex nool baa boarding lagu xaraynaya. Gaala say doonta ka yeelaysa. Who the fuck you are? Maba noolid be. Sorry my language. Haddaa ogtihiin adduunka siduu isu baabi'iyo oo laysugu dul noolaada, haddaad ogtihiin, mabaad doorateen qof idinka futada for sale idinkaga dhejiyay. Beec ayaa tihiin baa ku qorantihiin Soomaali. Ninka iska diidana waa la caayaya. Damiirkaas fiiri. Daniyaa arkay isna maalin hore, shalmay daraadaan arkay, ma garanayo goore ay tahay, laakiin waa mar dhow baan u malaynaya, isagoo leh buuraha milxa iyo calmadow iyo dahabka ku jira haddaan la gurin, saa dahabkii oo la guranayo oo cagaf cagaf qodayso oo saa loo qufaay buurihii ya oo Imaaraad guranayo baa lasoo sawiray. Ma waxaas ayaa damiira? Ma waxaas ayaa daba ordaysaan? Ma waxaas ayaad u malaysaan dad idin noolaynaya inay yihiin? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaggee lagu arkay isaga oo maalin qura ku leh gaalo iyo muslimba kaalayo gurta waxeena? Dhoorow, halka hooyadaa lagu haysto orod aadin adeer, halkaa lagaagama baahna. Xasan xalay toole waad la seexatay, ma fahanti? Adeerkaa Deni caawo cambuulo ayuu cunayaa, beertii ugu weyneed ee Abgaalku samaystay, magaceedu waa iga dhunsan yahay hadde ya ee maxoga lagu beerayo daaqayo, wuu soo daaqay sida dameeraha la geeyey. Xamar la tegi maayo, looma socdo, Hawiye waxba noogama jiraan. Maxaa ku geeye hooge? Hooge, miyaadan damiir lahayn? Maxaa Hawiye kuu geeye? Sowtaa tidhi Hawiye loo tegi maayo, sowtaa tidhaahdeen.
Weliba 100 milyan u qaaday, weliba lacag buu u qaaday iyo dumar. Waa wareer dumar burburin.
Shiribka, shiribka. Dr. Cismaan, soo noqo. Shiribka, shiribka, maaragta shiribka waxay dheheen aryaakii lacagta sidaa halkaan yimiye, lacagtaan ka furahaynaaye noo soo qabta. Ma garanaysa? Ilaa shirib ma fahmaya, waa waxaas.
Axmedaa siineeda shaqaa galaya.
Waxaas caqliga eber ka noqday. War dowladdii way socotay. Ninka la dhaho Axmed Madoobana intanaan kaga baxayaa, waa laga reebayaa, dalka la badbaadinayaa. Odaygaas waxaa la dhahayaa: waxa aad haysato hadeerto xilligan kusoo dhammee, kuna noqo maamulkaagii, shaqayso, dowladdan la shaqee. Inta uu raadinayaan waa intaas. Ninkaana baafkaana baafow.
Waa joogtahay xas Axmed aan siino, waa joogtaa, insha Allah shaqaa galaya.
Baafow inaadeer isagoo eber uu soo noqonaya ku socda.
Asalaamu calaykum, aad baan idin salaamaya, Allah idin barakeeyo.
Kamarada usoo codka usoo dhawo, Axmedow.
Ah, war waa idin salaama, Naciimo. Asalaamu calaykum, abaysee tahay?
Ducaysana, waa kaa qaadna walaal, waa kaa qaadna.
Muddo muddo Badanaan kugu xirnaa. Waa wiil reer Caraacadeeya ah. Weligeedba dalka annagaa difaaci jirnay, aan qabiil iska tuurno. Waa idila joogaa. Ha, weligeedba Weligeedba Soomaaliya waa la yaqaanaabo.
Waa mahadsantahay walaal.
Runta haddaa idiin sheegay, ciddaan cayrka iyo Dhulbahantay aa u dhimanayay marka aan dalka difaacno.
Waa mahadsantahay walaal.
Ha.
Waa mahadsantahay, insha Allah. Nala joog Axmed.
Qabiil qabiil maxaan ka faa'iidnay?
Waa wiil reer Waqooyi Bari weeye qabiilkeeda.
Reer Waqooyi Bariyaa tahay, haa. Anaga qabiilkeena waa reer Waqooyi Bari.
Waa ahay. Waa run, waa run abaay, waa sax.
Waa mahadsantahay, ducaysan walaal Axmed.
Guuleysa.
Axmed.
Haa, may maqashaa adeer? Allah ku barakeeyo.
Haa.
Haa, dhammaantiin waad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Hal qodob shaqan aan ku jiraayo waa soo yara gaabinaya. Hal qodob baan ka hadlayaa, halkaa qodob oo noqday dhaxalgal, halkaa qodob oo macnihii qof kasta oo ku yaqaana, xitaa magacaaga, xitaa maalin meediyaha kaa daawaday uu kugu xusayo. Allah yaa raxmaan raxiimiine, adigii hablihii kula halgamayey booskii Saado Cali oo kale aad ku jirteen, oo ah waxaan innagaa leh, innagaa keensannay, cidna u daba fadhiisan mayno, hantidani waa hantideennii, keliya aynu ilaashanno. Qodobkaa baraarujinta, xalayba anoo saaran qol saaran baa niman dhallinyaraa soo fuuleen. Waxay damceen inay fikradooda ka hadlaan. Waxaa la yidhi waxay ku hadlayaan Nimco Ducaale afkeedii bay ku hadlayaan. Waa wallaahi, waa billaah, waa wallah, waa wallah.
Bismillaahi.
Qolkii waa la dooday, waa la kala jabay. Aakhiritaanka waanu guulaysanay, dad badanna waxbaanu fahansiinay, dad badanna waxbaan u sheegnay. Aanu ku niri muhiimaddu waxaa weeye waxaan adaa ale cidna uma daba fadhidid.
Sax walaal, waa intaasba, haa, waa waxaagii.
Haa, marka qodobkaas baan aad shaqan ku yara jiraaye baa aad u dhaxalgalay, dad badanna wax ku fahmeen. Rooliya caruur dad badan wax fahansaneen ama laynaga duufsaday ama si xun wax loogu sheekeeyey ama wax kale laga dhaadhiciyey, wada dhalashiya waxaan meesha oo laga dhaadhiciyey. Qodobkaasa wuxuu noqday dhaxalgal noqday. Marka ilmaada reer, Ilaahay ha idi barakeeyo, ilxuna idinkuma dhacdo. Ilaahay ubadka iyo caafimaadka iyo caqligaba Ilaahay ha idii barakeeyo. Lafdhabartii baa tihiin, qofkuna hadduusan lafdhabar lahayn ma dhaqaaqo. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa khayr iyo barwaaqo iyo cimri dheer baan idiin rajeynayaa. Shaqan ku yara jira, marka muur baan gelaya, waa sakin.
Axmedo, waa mahadsantahay inaada aada u mahadsantahay walaal, aada u mahadsantahay. Annaga cidna duulaan kuma nihin, laakiin waxeenna because dadkeena walaalo lama barin. Waxay isaga dhex jireen, ma aragtay, laba jabhadood, laba maamul, calamo kale iska wateen. Marka waxaa ku dhacay identical crisis wax la dhaho, they don't know who they are, ma garatay? Waxaa ku dhalinyaradii marka confuse ay ahaayeen. Marka adoo cidna duula, waxaaga ilaasho, qadiyadeeda, waxaaga adaa iskale, gurigan adaa iskale, naftaada aamin, maamulkaaga aamin, daasad intaas lee waay. Ducaysanoo ku soco walaal, mise Dhakhtar Cusmaana kasoo horreeyey?
Waa idin salaama, Naciimo. Sorry, wiilkan one minute keliya, one minute. Horta Naciimo waa ku salaama baa. Ingiriiskan joogaa, waqtigeena kala duwan, amba habeenaan shaqeeyaa evening, marka waqti badan ma hayo. Laakiin waxaan idinkula dardaarmaa, aan nafteena kula dardaarmaa, dalkeena cadowga aan ka ilaalsano. Qabiil waa aragna meeshuuna dhigay dadka in la kala leexiyo oo kanaa tahay iyo kaasaa tahay la yidhaha, ma fahante? Marka aniga runtii Soomaali iyo islaamnimaa iga badan, marka waan idin taageersanaya, isku dhulna waa ka imaano. Aadaa u mahadsantahay abba.
Waa intaas ku ducaysan walaal. Waqooyi Bari State bas waxaan la dagaalamaya qabiilkuuba ahaa.
Qabiil, qabiil, war qabiil abaa, waxa wax dalkeena lagu kala gato oo ummadda lagu baabi'iyey sooma wax magaratadii.
Waaba intaas
Dhulkii oo naga badan ayaa anaga dad xun oo dalka inay gataan rabaan. Ilaahay nagu shaydaan nagu sallida, Ilaahay aan dhihina, Ilaahay naga qabto, aan la dagaalano insha Allah. Waa mahadsantahay abba.
Waa mahadsantahay, ducaysan. Dhakhtar Cusmaano walaal, soo dhawow.
Wuu ku salaamay Naciimo walaashe.
Waa kaa qaaday Walaalkay. Waa kaa qaaday walaalkay, soo dhawow.
Samsam iyo Axmed iyo Ducaysane iyo Maandeeq gabadhaydu, waa salaamaa dhammaantiin, salaamullah.
Dhakhtar Cusmaano, wixii nalagu haystay Muqdishadii nalagu haystay waa taa hadda ka waran. Maxaa dadka ku dhihi jira, ma xasuusataa? Muqdisho adaa lagaa ilaalinaya, war adigaa lagaa ilaalinaya.
Absolutely. Dadka oo maanka gaaban oo aan fakirkooda iyo aragtidoodu fogeyna waxaas aaminsanayd, laakiin runtii in badan waad u adinto, waa u sheegtay.
Maasha Allah, waa la guulaystay. Runtii waxaan isleeyahay dadku meelo kale wax ka fiirinayaan, laakiin absolutely Soomaaliya kalama maaranto, meel kastay joogto kalama maaranto, way isku qasban tahay. Mulaaxana waxa weeye dee waxaa laga soo xiray kanaalkii waraabinayey kala geynta Soomaaliya, kanaalkii waraabinayey kala goynta dadka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, kanaalkii lagu maalgelinayay ama investment garaynayay oo laga soo xiray. Dadkan Soomaaliyeed runtii waxay moog yihiin mudigal. Waxay moog yihiin iskama imaanin, meelo badanaa laga soo shaqeeyey. Muxuu ahaa, waanu ka maaranaa dowladda, waanu ka maaranaa maamulada baahan, heblo baahan, nothing wax ka jira inaysan jirin. Hadda maanta ay arkaan dadkan cimaaraadkii maxaa la dhihi jiray, lacagta laga qaadan jiray markii la eriyey, waa taa la iska soo aaday xaqiya hidir la'aan. Waa muxuu ahaa, Soomaaliya qasabay ku tahay, cid baryeehuna ma jirto. Qofkii ka maarmi karaa bal meeshuu aadi kara ha aado. Dalkan Soomaaliya leh, dadkana Soomaali weeyaan. Dowladda federaalka ayaana mas-uul ka ah only. Dowladnimada in laga wada shaqeeyaana muhiimaddu ay tahay, waana laga wada shaqay doonaa haddii Ilaahay idmo. Aada u mahadsantihiin. Meel xoogaa yara xaafad buuqahan joogaa, waan ila joogaa. Samsamna waa salaamayaa, long time laysma arag. Aad iyo aad salaamullah.
Waa mahadsantahay, Dr. Cusmaan walaal, thank you. Halganka saa noola soo halgantayna aadan kaaga mahad celinayna. Maandeeq walaal, ku soco, waa wiilashii nala soo halgamay.
Ducaale, adiga iyo Samsam, dhammaan inta qolka saaran iyo adeerkii Cismaan, waa idiin wada salaami. War waa aragnay madaxweynaha hooyada federaalkeena Muqdisho ay tagtay. Dadaa waxay ku leeyihiin Hawiye annaga wuu noo shirbaa. Shirabka fasirkiisa ma yaqaanan, annagaa ilmo Hiraaba idiin fasireyne, dhegeysta. Maxay dhaheen mataqaanaa raggi shirbaay? Tartamo aan la doorano oo doolar sidoo soo dhawow. Iyakana waxay dhaheen waa noola shirbe, mudanow soo dhawow, lacagta waa qaadasha, annaga waa noo tartame, waa tartamee, doolarkana waa idinka qaadeena. Dhibaato may leeda maadaama ilma Hiraaba isla nahay. Marka dadaa waxay ku leeyihiin Hawiye, wallaahi bilaa Abgaal markuu shirbaayo siriquu kuu wadaa shiribkiisa.
Abaa laakiin soo iga dhahay ma sooti 3 sano halkan ku hayeen Villa Wardhiigley, Al-Shabaab baa qabsanaya, ha dunto, annaga buntishaa nala dhahaa, Soomaali naclaa ku yaala, Hawiye naclaa ku yaala. Haye, maxaa maanta maxaa isbedelay?
Hooyo Faadumo Hiraab doolar Muqdisho way kasoo degtay, annagana waa soo dhaweyneynaa, inkastoo Soomaali Maxamed caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee tahay, caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo Soomaali dhan lagu soo dhaweeyo. Waa niila soo dhaweynaa, waa niila shirbaa, shiribkana idinku garbaash idinku yahay. Marba haddii lagu dhahay Naciimoy, tartamo aana la dooran, nin aana la dooran oo doolar sidoo soo dhawow, maxaa ka xun?
Ah, waaba karbaash caadiye. Oh my God, lacag waa culus.
Iyagana waxay leeyihiin waa noola shirb, walaa shirib feeraha idinka jibiyey. Waa tartamaysiin, doolarkana waa qaadasho. Muqdisho doolarka waxaa loo keenaa in la qaato. Tartamo aan la dooranin oo doolar sidoo soo dhawow aa dhaheen ilmi Hiraab oo Mudulood Hiraab ahaa. Hooyadeeni Faadumo Hiraab doolarna waxaan.